Nin sheekha ayaa waxa uu soo booqday xabsi buu soo booqday. Xabsigii markuu soo booqday, wuxuu la kulmay taliyihii xabsiga haystay. Taliyihii waa nin gaala, xabsigana dadka ku jira waa dad gaalaa. Taliyihii xabsiga haystay baa markaa wada sheekaysteen. Taliyihii baa wuxuu ku yidhi, "Wallaahi diintiina Islaamka waxaan kula yaabay," buu yidhi, "ood nagaga fiicantihin," buu yidhi. "Annaga marka uu sanadku dhammaado, Christmas Dayga dee habeenkaa," wuxuu yidhi, "khamrigaanu cabanaa oo waanu ciyaarnaa oo waanu tumanaa," buu yidhi. "Laakiinse idinku," buu yidhi, "ciiddiina maxaa samaysaan? Dabxi baas waxbaad qowracdaan, qowrac ayaad siisaan dadka masaakiinta. Yacni idinkii dad masaakiina wax siinaysaan, annaguna waa iska dhaansiyana, waa iska ciyaarayna." Sheekhu wuxuu yidhi, "Wallaahi arrintaas waan la yaabay," buu yidhi. Sheekha laftigiisa wuxuu leeyahay, "Arrintaa ninkaa gaalka ii sheegaayo ee xabsiga haystaa anigaaban kaba fikirinba, waa arrin la yaab leh." Intaa markuu igu yiriba waxaan uga faa'iidaystay, buu yidhi, arrintaan u socday oo maxaan ku yidhi, "Waxaan rabaa in qoladan maxaabiista aan kelmad u jeediyey, bal ka waran?" Okay, buu yidhi, waan ogola. Xabsigii baanu soo gallay, waxa loo yeedhay dadkii maxaabiista iyo askartiiba waa loo yeedhay. Hadalkii markaa isagaa bilaabay. Waxa uu yidhi, "Waxaan kusoo dhaweynaynaa ninkan inoo yimi oo hay-adda noocaasa ka socda oo raba kelmad inuu noo sheego. Waxaana rajeynayaa," buu yidhi, "kuwa kale kiristaanka ah iyaguna dee diinta kiristaanka haystee ah, wadaadada kiristaankuna de iyaguna sanoo kale inay sameeyaan." Waa laigu soo dhawey, kelmaddii baa laigu soo dhaweeyey, buu yidhi. Kelmadeedii baan bilaabay, buu yidhi. Kelmadeeda maxaan ku bilaabay? Inaan ka sheekeeyo sifaadkii Rasuulullahi Maxamed uu lahaa, Nabilah Maxamed shakhsiyaddiisa inaan ka sheekeeyo, siduu ahaa, qaabkuu u dhaqmi jiray iyo siduu ahaa inaan ka sheekeeyo. Mar kastoon sifo uu leeyahay sheega, buu yidhi, way la dhacaan, sacabkay tumaan. Laakiinse arrinta ugu layaabka badanee sacabka ugu khatarsan u tumeen maxay ahayd? Wuxuu yidhi, markaan iri, buu yidhi, waxaan iri, buu yidhi, Rasuulullahi Maxamed waxa uu yidhi, "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min man baata wajaaruhu jaayac." Rasuulkaa wuxuu yidhi, waxaan idhi, "Wallaahi muu rumaynin, wallaahi muu rumaynin, wallaahi muu rumaynin ninka waa bariista isagoo dhereegsan, jaarkiisuna ay gaajoonayaan." Marka xadiiskan buu soo qaatay. Xadiiskan muxuu leeyahay? Xadiiskan wuxuu rasuulku yidhi, "Wallaahi muu rumaynin," buu yidhi, "wallaahi muu rumaynin, wallaahi muu rumaynin qofka runtii waa bariista isagoo dhereegsan, jaarkiisuna ay gaajoonayaan." Wuxuu yihi, xadiiskan markaan soo qaatay oo nin rasuulkayga sidaasuu yidhi, qofku inuu isaguna dhargo jaarkiisuna gaajooda ma fiicna buu yidhi, sacab layaab lay tumeen, buu yidhi. Intaasi markay dhacday, buu yidhi, ayaa waxay bilaabeen inay islaamaan. Raggii kuwii maxaabiistii baa bilaabay. Wuxuu yidhi, dhowr iyo 20 markay islaameen oo maxaabiistii ayaa gabadh bartaa gacanta ka taagtay, askariyadii saasay u taagtay, buu yidhi. Markaasa ku yidhi, "Adiguna ma inaad islaamtaad rabtaa?" Say tiri, "Haa." Say islaamtay, shahaadadii baan u qabtay. Haddana dhinacaanan eego, mise taliya xabsiga haystayba ayaa gacanta taagaya oo muxuu leeyahay, "Ana inaan islaamaan rabaa." Taliyihii baa islaamay xabsiga haystay. Taliyihii markuu islaamay, ay sidaa ku wada islaameen bu ayuu taliyihiibaa waxa uu yidhi, "Haddaba waxaan idiin sheegaya dhammaantiin in qol qolalkaa ka mida aan banaynaayo oon faaruqinaayo si jumcaha ugu tukanno. Sheekhadna waxaan kaa dalbanayaa inaad qof diinta yaqaana aada noo soo dirto oo diintanana bara, jumcahanana tujiya." Weliba markaasuu kusii daray, "Anuna waxaas leeyahay Qur-aanka deg deg u baro, sidana anigu imaam idinku noqon lahaa." Intaa markuu ibnu sheekhu yidhi, wallaahi rasuulkayga wuxuu yidhi, "Annaasu macaadin, khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam." Yacni already ninkaa gaalkee muxuu ahaaye xabsiga haystaa, dee marka hore isagaa haystay, iminkana wuxuu rabaa isagu inuu sii haysto, laakiin siduu kusii haysanayaa? Islaamnimadkiiba kusii imaam ayuu imaam ugu noqonayaa, oo darajadii islaamnimadkiiyo aqoonteediibuu rabaa inuu sii barto oo isagu sidaa imaam ugu noqdo. Marka waa shay fiican runtii. Marka halkiibay dhammaan ku wada islaameen oo sheekhina runtii muxuu ahaaye uu dacwadii ku dhameeyey. Daawada qisadan waxay tilmaamaysaa, kow, horta diinta Islaamka waa diin aada u fudud, waa diin fitrada waafaqsan. Qofka bani aadamka siduu u abuuran yahay, qaabkii loo abuuray iyo diinta Islamka way iswaafaqsan yihiin. Waa diin caqliga caadiga la jaan qaadaysa, caqliga aan bukin, caqliga caadiga saxdaa waa diin ay la jaan qaadaysaa. Waa diin runtii ruuxaaniyaadka iyo qofka bani aadamka qalbigiisa dhisaysa. Waa diin markaad soo galayso aan u baahnayn falsafad keliya, waxay kaaga baahan tahay laba kelmad keliya: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah." Wax kaloo lagaaga baahan yahay ma jiro. Cid adiga Ilaahay idin dhaxaysa Ood usii maraysana ma jirto. Marka waa diin sidaa u fudud oo qofku keliya laga rabo inuu Ilaahayna rumeeyo, Muxamedna rasuulnimo oo rumeeyo. Shahaadada markuu ku dhawo, qofka muslimka toosu noqonaya. Marka waa wax runtii qof kastoo bani aadana uu ku degi karo markuu qaato, naftiisuna ay qaadanayso, oo Ilaahay marka horeba ugu abuuray inay tahay diinta saxda ay tahay.